Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaalo khadhadh ku qaaday milatariga dalka Itoobiya ee saldhigyada waaweyn ku leh gobolka Shawa, iyadoo jamhaddu sheegtay inay khasaaro ba'an u geysatay milatariga dalka Itoobiya, saarad milatari oo aada u tiro badan ay halkaasi kaga furatay. Sidoo kale jamhadda ayaa tababaro ciidan usoo xidhay maanta gobolka Oromiya, iyadoo sheegtay inay saldhigyo waaweyn oo ciidan ay ka samaystay gudaha gobolka Oromiya. Jamhaddana ay dhalinyarad aada u tiro badan oo dagaalamayaasha jamhadda ku biiraysa ay si xooga ugu soo qulqulayaan. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa loo soo jeediyey inuu xilka iskaga dego, uuna ku guuldaraystay amniga sugidda gobolka Oromiya. Sidoo kale dagaalka Canfarta ayaa waxaa ka jirta dhibaato aada u culus. Gaadiidkii gargaarka ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegay jamhada ka tirsan gobolka Canfarta inay afduub ahaan u haystaan, iyadoo xaaladda gobolkuna ay abaaro culus ka jiraan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaan barnaamijkeenan qayb kaga soo qaadan doonaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijkana. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Santaag oo aada u soo hineynaya xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya guud ahaan, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya iska cakiran tahay. Inta badanna dagaalo khadhaadh ay dalka Itoobiya deegaano tira badan sida Canfarta, Axmaarada, Oromada ay dagaalo ka socdaan aan dhammaad lahayn. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyay inay xallin weyday xaaladda dalka Itoobiya cakiran ee dagaalada aan joogsiga lahayn ay ka soconayaan, iyadoo siyaasadda dalkuna ay aada u cakiran tahay, maalinbana meel ay ka qarxayso. Barnaamijkeena guud ahaanba intaasaan ku falaqaynayna. Santaag, soo dhow, maxaa ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Shide. Dalka Itoobiya muddo sanad iyo bar ah ayuu hadda dagaaladu ay ka socdaan. Wax hadda xal ah oo laga gaadhay dhinaca wadahadaladana ma jiro. Dagaaladuna way socdaan, dhinac waxayna ka socdaan deegaanka Canfarta iyo midka Oromiya, taasi oo weliba oo ugu daran tahay deegaanka Oromiya hadda, sababtoo ah ciidamada xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigayay goobo aad u tiro badan oo ay qabsadeen tan iyo intii dagaaladu ay ka bilowdeen dalka Itoobiya. Jabhadda xoreynta Oromiya waxay kaga duwan tahay dagaalamayaasha kaleeto in iyadu ay gudaha deegaankooda ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo toddobaad walba ay ugu soo xidhayaan tababaro ciidamo kala duwan, iyagoo dhalinyarada ay sheegeen dowladda deegaanka Oromiya in shacabkeedu dhammaan ay taageersan yihiin dhalinyaro aad u tiro badan oo u heelan inay ciidamada qortaanna helahaya. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo bandhigeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayeen, taasi oo ka dhigaysa inay fursad qaali ah ay gacanta ku dhigeen, wiiqaysana rajadii dowlad deegaanka Soomaalida qeybta taabacsan federalismka ama taageersanba dowladda federaalka Itoobiya ay dhabarjab weyn ay ku noqonayso. Ciidamada xoreynta Oromiya tan iyo intii dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, dowladdu si toos oo dhammayn dagaalin. Ciidamo yar oo military ah iyo kuwa maamulka ee maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaano ayaa ku sugan halkaasi, iskamana celin karaan, isku awoodna ma aha. Waxaanad moodaa in ay horumaro badan ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay ka galeen gudaha dowlad deegaanka Oromiya. Sidoo kaleeto dowlad deegaanka Oromiya waxaa ka jirtay dhaliilo dhinaca maamulka ah iyo dowladda federaalka iyaga dhexdoodaba ah, taasi oo loo soo jeedinahayay inta garab taagan madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis, oo lalahaa waxba kamuusan qabanin amniga dowlad deegaanka Soomaalida, afduubka, dilalka qorshaysan iyo dhibaatada amniga dowladda Oromiya inuusan waxba ka qabanin oo uu ku guul daraysay, taasi oo baarlamaanka Oromiya ay ka fadhiisteen ayna muushin ka keeneen, taasi oo lagu sheegay in uusan xilka sii hayn karin, loona baahan yahay isbedel kaleeto iyo cid kaleeto oo amniga dowlad deegaanka Oromada wax ka qaban kara. Sidaad og tahayba, dowlad deegaanka Oromada waxaa kasoo baxayay cabashooyin aad u weyn oo maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyba soo kala baxay, taasi oo looga cabanahayay dabley hubaysan in ay dadka afduubanahayeen, ay dhacahayeen, ay boobahayeen, ay dhibaato ba'an ku hayeen shacabka Oromada.
Haddaan waxaan kaga dhex galo, dowladda federaalka Itoobiya in badan waxay sheegtay inay ciidamo ka howlgelin doonto gobolka Oromada, goobaha ay jamhaddu saldhigyada ku leeyahayn inay burburin doonto, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba dowladdu ay dagaalka waqooyiga ka socday ee xoogaga TPLF lagula jiray ay waqti dheer ay ku qaadatay. Jamhaddana la sheegay inay ka faa'iidaysatay dagaalka waqooyiga ka socday in ay gobolka Oromiya isku abaabushay, dhalinyaro badan ay kusoo biireen dagaalyahanadooda.
Halkaana ay ku hawlsay. Hase yeeshee dowladdu in badan waxay sheegtay inay gobolkaasi ay kumanaan ciidan ka howlgelin doonto. Maxaa ka hortaagan dowladdu inay halkaasi sidii ay Tigreega oola dagaashay inay jabhaddan oola dagaasho? Maanta jabhaddu muuqaalo ay baraha bulshada soo dhegeysay waxaa ku jiray ciidamo tababaro loo xidhayo, dabaabadi halkaa ka socda, meeshaasoo hoolal waaweyn oo ay jabhaddu ay saldhigyo military ay ku furayso, saraakiishu ay safka ciidanka ugu jiraan. Say ku dhacday jabhadda inay jaanis ay saldhigyo military ay ka fulato gobolka Oromiya, ayadoo jabhaddaas sida la ogsoonyay baarlamaanka dalka Itoobiya uu liiska argixisada ku daray, ayagii TPLF ay u siman yihiin? Dowladdu ma awooday kula dagaashay leedahay, mise heshiis kale oo waxaa jira Oromada gudaheeda jira oo maadaama Oromo ay madaxa ugu sarreeya dalka ay tahay?
Shidow, sidaad og tahayba, dowlad waxay dowlad ku tahay shacab iyo maamul midaysan ayay dowlad ku tahay. Tan iyo intii uu Meles Zenawi wadanka uu baktiyay uu ka baxay, waxaa soo baxayay dhaliilo qowmiyadaha dalka Itoobiya ay kala dhaliilsan yihiin, iyadoo loo arkayay in fursadihii dalka Itoobiya ay hal qowmiyad ay qaadatay. Xayle Maryan Desalegn waa kii uu ku guuldaraystay muddadii uu joogay, qalalaaso iyo dil iyo dhibaato ayaa ka taagnay dalka Itoobiya. Waa kii uu xilka wareejiyey, uu ku wareejiyey Abiy Axmed. Tan iyo Abiy Axmed markuu imaaday, xal iyo isku imaad qaran iyo wadatashi qaran midna muusan furin. Dagaal ayuu ku qaaday Tigreega iyo ciddii ka hor imaatay ama amaawirtii iyo amarkii uu watay. Dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya af ayay dal yuu ka yahay hadda, qowmiyadihii way kala safan yihiin. Sida aad og tahayba, Benishangul Gumuz dagaal ayaa ka socda oo dagaalo qabiileed iyo kuwo jabhadeedba ah. Oromo ayadana sidoo kaleeto, ayada weliba laba kala jabhadood ayaa gudaheeda dalka deegaanka Oromada ka dagaalamahaya. Canfar waad aragtay, Axmaaro naftirkeeda Oromo ayay kusii jeeday, hadda ayadii baa isku jeesatay oo jabhadda hadda Fano ee deegaanka Axmaarada u dhaqaaqi jirtay waxaad moodaa inay militarigii ay waagi hore la safnaayeen inay ka hor imaadeen. Dhinacii Tigreega ayagana waa kan dagaal baa ka socda. Kaliya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meel amni ah u eg marka Itoobiya gebi ahaanba la fiiriyo. Marka dowlad hadda intaas oo jabhada ah oo dagaalamahaya wax ka qaban karta hadda ma joogto. Waxaa kaliya wax laga qaban karaa isku imaad qaran iyo wadatashi in la dhigo, la iskugu yeedho kuwa qoryaha wata, waxa ay doonahayaan loo sameeyo, tanaasul dowladdu ay samayso. Taasi ayaa lagu soo afjari karaa mooyaane qori afkii laguma soo afjari karo. Waxaa tusaale kugu filan bishii markii lagu duulay deegaanka Tigreega lagu duulay, dowladdu ciidan waxay ay lahayd, hub wixii ay lahayd, taangiyo wixii ay haysatay, diyaaradihii droniska ee duulyaha aan lahayn, wixii oo dhan bay iskugu geysay. Taasina way ku guuldaraystay, dhibaato ayay kala kulantay. Waa kii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay isdhiibahayeen. Marka dowlad marka hadda la dagaalami karta afarta garab ee hadda ka ugu culculus ee dagaalada ku haya ma joogto. Waxaa kaleeto oo dowladdu iyadana hadda sii wiiqahaya dowlado badan oo awood ku lahaa dalka Itoobiya, iyagana way ka hor imaadsan yihiin oo reer galbeedka ay ka mid yihiin, oo waxay iyagu taageerayaan wadahadal in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya, xabadna aan lagu soo afjarin. Waxaa sidoo kaleeto qaarkood ay si toosa u taageerayaan jabhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya. Marka dowladdu tabar uma hayso, isku soo duuduub, in ay la dagaalanto jabhadda xoreynta Oromiya ee hadda dhaqdhaqaaqyada badan haysa. Haddii ay dhinaceeda u jahaysatana, waxaa halkaasi ka faa'iidahaya oo awood buuxda ka helaya in ay dagaaladooda soo celiyaan ciidamada Tigreega ee hadda ku sugan deegaanka Axmaarada iyo kuwa Canfarta.
Haddaynu u leexana dhanka iyo Canfarta, waxaa laleeyahay gargaarkii Qaramada Midoobay ee u socday waqooyiga dalka Itoobiya ama magaalada Makele oo saaka laga raray Samara, waa caasimada gobolka Canfarta, una socday Makele u socday, ayaa waxaa la sheegay maleeshiyaad gobolka Canfarta inay afduub ahaan u haystaan dhowr iyo toban gaadhi oo ku sheegeen inayna marnana sii daynaynin, Tigrayna wax raashin oo Samaar laga raray inuu gaadhaynin. Welina wada hadalla u socon hay'adaha Qaramada Midoobay iyo xooggan afduubka u haysta gobolka Canfarta. Miyayna hay'ada amni ka jirin? Mayaamin heshiis qaran oo gargaarka in Tigrayga la gaarsiiya jirin? See xaalku u jiraa xooggan la sheegay inay markasta afduubka u geysanayaan hay'adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka u wadaa gobolka Tigrayga?
Horta deegaanka sidoo Canfarta qaybihii ugu badnaa, dhowr iyo toban degmo ku dhowaad, waxaa haysta ciidamada Tigreega ayaa gacanta ku haya. Deegaanka Canfartu af ayuu deegaanka yahay hadda, uu kala qaybsan yahay. Qaybo iyaga dhexdooda naftirkooda waxay la safan yihiin in ay soo laabtaan Tigree, iyagoo arkaya in ay ayagu faa'iidadooda ugu jirto in ay Tigree soo laabato, oo siyaasiyiin sarsare ayaa la shaqaynaya. Marka mar haddii deegaankii qaybo ka mid a ay haystaan ciidamada Tigreegu oo hadda Derisnimadii iyo ixtiraam aysan isku haynin oo qori afkii ay ku haystaan, marka uma suurtagelayso in iyagana dhexdooda la mariyo gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiinayo deegaanka Tigreega. Jabhadahan iyo waa ciidamadii horta Liyu Booliska ahaa ee deegaanka Canfarta ayaa gawaaridan gacanta ku haya. Daraadna waad arkaysa inay boobeen 2 maalin ka hor gawaari fara badan oo shacabka ay naftirkooda boobahayeen, oo wadooyinka intii manqasyo iyo midiya lagu jaray teendhadii saarnayd alaabta gaadhigoo socdoba la tuuranayo, la daadsanayay. Marka deegaanka Canfarta balaayo ayaa ku habsatay, dhibaato ba'an ayaa haysata. Dowladda federaalka Itoobiyana sidii la rabay ogamayn qayb qaadanin. Marka xoogagan hadda wax dhacay waa gadood ay naftirkeeda dhaliilayaan sidii ay ka rabeen inaysan dowladda federaalka aysan samaynin. Gargaarkana sidaad og tahayba waxaa raalli ka noqotay dowladda federaalka Itoobiya oo in la gaarsiiyo deegaanka Tigreega u ogolaatay. Mar hadday marka dowladda federaalka u ogolaatayna, kuwanna waxay ku xumeynayaan dowladda federaalka oo sidii la rabay ayna uga qayb qaadanin dagaal ka soco deegaankooda.
Daawadayaalkaasi wuxaa Santaago ay nala socodsiinaya barnaamijkeenii aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.